Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay tartan ciyaareed loo qabtay dhalinyarada cuslaatay ee degmada Kismaayo. Tartankan ciyaareedkan oo ay ka qayb galeen 8 kooxood oo ah dhalinyarada cuslaatay ayaa la daahfuray 12-kii May, iyadoona kulankii kama dambaysta ahaa lagu soo xidhay kooxaha Hiil Walaal iyo Hilaac, waxaana koobka tartankan ku guuleystay kooxda Hiil Walaal. Munaasabadda xiritaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Jubbada Dhexe iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo iyo taageerayaasha. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo Abaadir Cabdiraxmaan Baashi ayaa ugu horeyn ka hadlay tartanka maanta kusoo gabagaboobay, isagoona ka warbixiyay marxaladihii uu soo maray.
Inoo socday inoo bilaabmay bishii lasoo dhaafay ee May 12-keedii, maalin Jimco ah. 8 kooxood oo loo qabto Jilbo Culus magaalada Kismaayo odayaal ah. 8dii koox waa gabagabadii, waxaa soo baxay laba koox oo maanta finalkii loo qabtay, Hiil Walaal iyo FC Hilaac, oo koobkii meesha waxay ku dhamaatay ciyaartii bareejo rigoor rigoore. Kadibna koobka waxaa ku qaaday halkaa Hiil Walaal. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan kooxaha kasoo qayb galay tartanka, 8da kooxba. Si qaasa waxaan u hambaleynayaa labada koox oo maanta finalka imaatay. Si qaasa haddana kooxda koobka qaaday ee Hiil Walaal waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan ballanta hore u qaadnay, waxay islahayn marka horeeto ciyaaraha noocan oo kaleeto inaan qaban doono 2 bilood kadibba mar aan qaban doono, laakiin inaan ka bedeli doono hadda haddii bil waliba aan mid qabanin, waxaan qaban doonaa haddii Ilaah yiraahdo bil dhaaf baan u qaban doonaa insha Allah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Axmed Faarax Cali Aweys ayaa tartankan soo xiray.
Cayaartii ay cayaarayeen ragga odayaasha ah ee jalb culusta ah ee reer Kismaayo oo muddo soo socday ayaa galabta halkan ka dhacday. Laba kooxood oo isugu timi, labadii kooxoodna waxaa ku guulaystay kooxda Hiil Walaal oo koobkii qaaday. Waxaan rajaynaynaa in cayaarahan sii socdaan haddii Ilaahay idmo, aanu wadno oo sii wadno haddii Alla idmo, si dhallinyaradu ay isu bartaan oo isu dhex galaan oo isu fahmaan. Waxaana ku dayeynaa haddana kuwa xaafadaha iyo kuwa tuulooyinka inaan keenno, degmooyinka, gobolka, waxaasoo dhan aanu saa u wadno haddii Ilaahay idmo. Marka aad bay aad baan uga hambalyaynaynaa kooxdii badisay ee Hiil Walaal, waana u mahad celinaynaa 100%. Waxaan rajaynaynaa inay cayaaruhu sii socdaan oo aan horey u sii wadno oo aysan galabta keliya ku ekaan haddii Ilaahay idmo.
Raax Maxamed Cabdi Raax Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.